Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiibayaal, sheekooyinka suuqa toosa gudagelina. Saacadihii aan kala maqneen maxaa soo kordhay? Official maxaa noqday? Here we go maxaa ay xanta soo kordhaysa? Wararka trendingka sameynaya ayaan isku tuuranaa. Muuqaalka markuu kusoo gaaro wixii iga dambeeyana waxaa waaye waa naga dhexeeya barnaamijka. Commentiga nagula wadaagi kartaa haddii markaas uu soo baxay war weyn oo here we go ee official, laakiin hadda waqtiga la joogo wixii aan arko soo karkariya idinku soo wareejina. Aadaan u mahadsantihiin sidaa markas isaga warqabno. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, nagu soo biir fadlan, channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Officialka aan ka bilaabno. John Stones waa ka warqabtay maalmo ka hor here we go ah Inter Milan ku kala baxeen. 2 sano contract ay siiyeen, sanad kasta uu qaadanaya 4 milyan oo euro ama 8 milyan oo euro ayay siiyeen. Here we go kasoo tegay, Milano imaaday, tijaabada caafimaad maray, hadda waa official player. Inter Milan way soo bandhigeen. Asaan ka bilaabana Ingiriiskan tayada wanaagsan, hore ugu ciyaari jiray Everton ku dhawaad tobanaan sano, Man City guula dahabi la gaaray, hadda World Cup Ingiriiska la qayb qaatay, qandaraaskii City wuu ka dhacay, hadda wuxuu noqday marka ciyaaryahan Inter Milan ka tirsan oo free player ku imaaday. Interna baryahan Man City kalumaysana waa ka warqabnaa. Xagaagii hore Manuel Akanji kasoo qaateen, difaac dhexe ka dhelo Swiss ah, ama ay kusoo qaateen 15 milyan oo euro ay ku gateen, kana hadda free ay ku heleen. Laba ciyaartooy oo kamid ah raggii Man City treble cupkii la qaaday ayay gacanta kusoo dhigan guuleystayaal ah. Marka Inter Milan waxa waaye soo qaadashada ninkan dan weyn ugu jirto, waa well experienced, sidoo kalena dabcan Inter experiencer u baahnay, sababta ee De Vrij iyo Acerbi ka tageen. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xulka Ingiriiska xitaa wuxuu u ciyaaraa tan iyo sanadii 2014, almost waxa waaye 12 sano iyo ka badan uu ka tirsan saddexda libaax. 32 jirkan wuxuu sheegay inuu aad ugu farxsan kusoo biiritaanka naadiga Inter Milan, waa cusubna uu u bilowday. 10 sano oo guul ku dhahan kusoo qaatay Man City. 10kaas sano, 6 sano oo kamid ah Premier League uu qaaday, laba FA Cup, shan League Cup, saddex FA Community Shield, sidoo kale Club World Cup iyo UEFA Super Cup. Inter waxay dhan waxaan ugu soo barinin winner eh ama champion eh. Waxaa jireen kooxo kala duwan oo xiiseynayeen sida Arsenal oo kale, Chelsea, Juventus, laakiin ugu dambeyntii Inter Milan ayuu doortay. Naadiga Nerazzurri xilli ciyaareedka hore waxaa loo caleema saaray markii 21aad inay ku guuleysteen iskuwadataha ama horyaalka Talyaaniga. Xilli ciyaareedkan cusubna 22-ka Agoost waxay ku dahafuran doonaan kulan ay wajahayaan kooxda Monza oo Serie B ka imaaday. Hadafka Inter Milan wuxuu yahay sida uu guuleysan lahaa UEFA Champions League, sababta projectiga maalinba meel uu joogaa. Mashruuca Inter hadda wuxuu joogaa qaabkay ku gaadgaadi lahayn inay qaadaan koobka horyaalada Yurub. Markii loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay, laba jeer inay final imaadeen. Waxayna u arkaan Stones quality uu leeyahay inuu Inter Milan caawin karo haddii uu 100% ninkan uu fit yahay. Halka cilad uu leeyahay waxay tahay dhaawaciisa badan mahane, ninkan sidiisa kale kubaddana waa ciyaara, goolna waa dhashaa, waana difaactamaa. Midda kalena 295 kulan ayuu dabcan kooxda dhinacaas wuxuu kasoo bilaabay marka la fiirsho Barnsley, Everton, Manchester City. Cityna waxay soo qaateen 2016, markaasay kasoo qaateen Everton lacag gaarayso 47 milyan iyo bar lacagta poundka kusoo qaateen. Xulka Ingiriiskana wuxuu u saftay 93 kulan. Tartankii ugu dambeeya kala qayb qaatan waa koobkii World Cupka oo dhowaan ay kusoo ildeysteen kaalinta saddexaad ama third place ee galeen. Marka qodobkaasaan ku bilaabeynay Stones iyo saaxiibayaal in rasmi uu yahay. Dhinaca kale, here we go, Newcastle macalinka ay rabeen waa soo qaateen oo kooxda Al Ahli manager u ah, horena Salzburg usoo maamula, Jarmalka dabcan technicianka ah ee lagu magacaabo Jaissle, kana mid ah macalimiinta saameynta badan ee Yurub. Newcastle ninkan way soo qaateen, waxayna siiyeen 4 sano contract, ilaa 2030 contractigiisa ku egyahay. Midda kale tani maalmaha soo socduu imaan doonaa. Al Ahli xitaa way xaqiijiyeen oo Newcastle waa loo soo fasaxay. Carabtan waa isleeyihiin Newcastle nimanka iskale Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Al Ahli kuwa iskale waa isleeyihiin Sacuudi Public Investment Group. Marka macalinka maba lagu adkeyn kara, Matthias Jaissle waa lasoo fasaxay. Booska marka wuxuu galay ninka odagaa u baneeyay saa ka warqaban Eddie Howe oo kooxda isaga tegay. Howena wuxuu ka xanaaqay kooxda qaabkii wax loo waday iyo farsamo xumadan iyo ciyaartooy muhiim oo baxayaan, kooxda wax lagu soo kordhinayn, inay naadiga god ku socoto arka. Marka intaan kadib ma dul qaadan karin Eddie Howe, waa iska tegay. Marka hadda Jaissle shaqadan la wareego oo si rasmi u qaatay. Waa sheekooyinka here we go ama rasmiga aan soo qaadan karno, saaxiib yaal. Real Madrid waa dhaqaaqeen ayagana, here we go, Carlos Espí soo qaateen saacado ka hor markaan barnaamijka kankii ka horreeyay idinla wadaagay kadib sheekadan soo baxday, sababta eh muuqaalka midkii ka horreeyay Gonzalo Garcia Madrid ku gadeen oo ay ka kaasheen kooxda Fulham, 40 milyan oo euro ay ka qaateen iyo mustaqbalka oo 30% lacag kasta ee dabcan lagu gaday helayaan. Waxaa loo baahay marka weeraryahan backup eh Jose Mourinho si loo qanciyo. Marka waxaa loo keenay Carlos Espí oo horyaalka yaqaano, Levante ka imaaday, here we go eh, 25 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karay. Lacagtaasna Madrid waa kaashtay. Waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta inuu imaado kooxda Madrid si uu tijaabo caafimaad u maro. Marka Jose Si deg deg u helo weeraryahan tayo wanaagsan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa La Liga Spain wuxuu kasoo muuqday 26 kulan, 11 gool shabaqa gaarsiiyey yarka lagu magacaabay Espi. Haddana wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Los Blancos. Waa 21 jir Spanish ee dhererkiisana 1.94 mitir u yahay, miisaankiisana waa 87 kiilo. Xitaa Real Madrid waxay soo saareen official communication ee shaaca kaga qaadeen Real Madrid Football Club inay gacanta kusoo dhigeen weeraryahanka Levante, labada kooxoodna ee ka heshiiyeen 5ta sane soo socotana kooxda uu joogi doono, qalinka uu ku duuga contract ku eg 30-ka Juun 2031. Carlos Espi oo 21 jirna waxay Madrid website kusoo daabaceen inuu 20 gool shabaq u gaarsiiyey kooxda Levante, 66 kulan uu ciyaaro. Sidoo kale xitaa markii la fiirsho wiilkan tayada wanaagsan ee haatan xulka Spain 19 jirada iyo 20 jiradu level kala duwan usoo ciyaaray, haddana kooxda Real Madrid ayuu kusoo biray. Nasiib wacan lena. Marka striker ayay Madrid soo qaateen, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa FC Bayern Munich waxooda foodo waa ciyaal inta qabteen waxay kaga badiyeen 15 gool 0 Rote Egan alla Bayern. Waxaa waa kooxda markasta iska balansadaan, waa qabteen, waa ku dhaamiyeen sida caadiga 15-0, 15 gool 0. Waxaan banooni ma aha FC Bayern Munich in laga qabto, waa banooni kuwa iska maskiina pre-season kastee balansadaan saanay u galaan. Marka waxaa waaye Vincent Kompany oo ku qosla kuwa tacbaan inta la qabto 15 gool 0 looga badiyay. Ciyaar kale waxay iska aad marka xilli ciyaareedka lagu diyaar garoobay, laakiin waxaa waa ku durdurin waa dhaafeen, burburin waa sida muuqato FC Bayern Munich waxa ay sameeyeen iyo naadigaas ka yar ku baashaaleen 15 gool. Dhaqanka Bayern sidaas eeba Kompany madax balaar waaba kana. Bayern are at again waxaa la Borussia u qaateen iyo wax allaale waxay ku kawin karaan ee kooxdan tacbaanka maskiinka ku kawiyeen. Nin kastaana shabaqa gaaray. Xitaa marka la fiirsho raggii waaweyn inta badan maba jooginbo, Cardoso iyo markii la fiirsho iyo Pavlovic iyo Kimmich iyo rag badanaa shabaqa gaareen way jiraan, laakiin inta badan waaweynka qaarkood Olise iyo Diaz iyo Kane waa maqan. Marka ciyaalkaas isaga barteen Bayern maalin kasta qabtaan 15 gool kaga bashay. Marka 15-0 kusoo ilaatay kooxda lagu magacaabo Rote Egan. FC Bayern Munich waaba iska yaqaanay markastee baashaal iska balansan heerarka hoose kadibna inta qabtaan wax allaale waxay ka dhalin karaan ama gool ay ku xaaqi karaan ay ku xaqaan. Marka ayadana sheekooyinka trendingka sameynaya ee qayb ka tahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale Newcastle waxay garwaaqsatay inay luminaysa kabtankeeda Bruno Guimaraes, waana waxyaabaha ugu weyn oo macalin Eddie Howe uu ku baxay. Ha wuxuu leeyahay haddii nin kasta uu baxay xitaa aan kabtanka la celin karin, meeshan waxaan ku jooga ma lahu dheh. Saa darteed marka Bruno Guimaraes waxaa lagu wadaa Jimcada gelinka dambe inuu Arsenal ku biiro, sida haatan xogaha BBC Sport ay soo daabaceyso. Xulka Brazil wuxuu u saftay 48 kulan, saddex gool oo shabaqa gaarsiiy. Wuxuu qayb ka ciyaartooydii Brazil World Cup kala qayb qaatay. Sida la aaminsan yahay 28 jirkan Arsenal wuxuu la gaaray 5 sano contract ah. Sidoo kale tana Newcastle wuxuu kusoo bilay 2022, markaasi Olympique Lyon ay kasoo qaateen. Ilaa haddana wuxuu u saftay 195 kulan, 31 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Arsenal waxay ku qaadanaysaa lacag haatan la aaminsan yahay inuu udhexeyso 75 milyan ilaa 80 milyan oo lacagta poundka ah. Marka waxaan sugan doonaa calaa taxaal inay noqon doonto £80 million. Waa lagu kala baxaa ninkan sida muuqato. Upcoming days waxaa leeyahay 48 hours, 24 hours nagu soo fool leh, Jimco ganinka dambe ninkan waa lagu kala baxaa sida muuqato. Newcastle mar kabtankooda ma celin karaan. Idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Harvey Elliott oo xagaagii dhawaa niyad jab ku qaatay kooxda Aston Villa, wax yar ciyaarsiiyeen, heshiiskiisa amaada joogta laga dhigo ninkii Unai Emery keed ku cabay. Hadda Liverpool kusoo laabtay pre-seasonka, wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda baashaalayn. Waxaan rabaa uu dhahay inaan chance-ka labaad ee Liverpool isiinaysa aan ka faa'iidaysto. Tababare Andoni Iraola wuxuu dhahay yarkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda DNA-ga Liverpool, haddii uu joogayo wuxuu dhahay second chance aan siinaa. Asigana wuxuu dhahay I'm ready, diyaar aan u ahay fursadda labaad inaan ka faa'iidaysto. Yarkan marka hore waa fududaaday, wuxuu ka mid ahaa squad playerka Liverpool la diyaarinayo, bedel kusoo galo ninka loo arka Salah inuu bedeli karo, asaa hooskiisa ka cararay, Aston Villa tagay, hoogu kasoo qaaday. Hadda laakiin waa soo laabtay, saaxiibayaal. 23 jirkaana waxaa muuqata inuu haatan labadii kun Liverpool pre-seasonka ee baashaalan ee ama guusha ay gaareen inuu udub dhexaad u ahay. Haddana wuxuu leeyahay kooxda waa sii joogi doonaa, kaalinteedana waa qaadan doonaa, meelna uma socdiyo sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale tababaraha Liverpool Andoni Iraola asigana wuxuu leeyahay bisha Agoosto waa bisha macalimiinta aysan jecleen. Sababta wuxuu dhahay markii la gaaro dhahay Agoosto horyaalada bilaaba rabo. Every coach wuxuu jecel yahay dhahay ciyaartooydiisa uu haysto inuu ceshto, inuu wax lumiyo ma jeclo. Sidoo kale macalin kastana wuxuu dhahay ma jeclo dhahay in ciyaartooy Agoosto loo keeno. Sababta wuxuu dhahay June iyo July ku fiicantay ciyaartooy in lagu keeno si ay kooxda kula sii qabsadaan. Labada dhinac wuxuu dhahay macalinka ma jeclo ciyaartooy inay ka tagaan iyo inay ciyaartooy u imaadaan, laakiin wuxuu dhahay ku qasbanna ka dhawaajiyay inaan ka dabaalan si kastoo xaaladahan aan kaga dabaalan karno. Dhinacaasi waxay joogaan Chicago oo Liverpool preparation ay ku jiraan. Weekendiga waxay la ciyaarayaan kooxda hal kulan u dhiman Leeds United, kadib safarkooda Mareykankaas soo ilaan doono. Marka Andoni Iraola wuxuu sheegay in bishan Liverpool Agosto ay muhiim u tahay, laakiin as a coach, macalin asiga ahaani, macalin kastoo adduunka Agosto uusan jecleen in ciyaartooy uu ka tago ama ciyaartooy loo keeno, laakiin wuxuu dhahay we will do our best, waxaa waaye wax allaal waxaan awoodnaa samayn doonaa. Midda kale wuxuu ka dhawaajiyay Alexander Isak inuu kooxda muhiim u yahay, uu rajeynaya dhaawacyadii xilli ciyaareedka gadaal inuu iska marsiiyey, pressurekii dabcan lacagtii faraha badneed lagu soo qaatay, buuqii uu galay, waxaas intuu ka nastay.
Isaaqii la yaqaano on fire ii muuqdo dheh inaan Andoni Iraola heli doono, sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in Joe Gomez uu dhaawaciisa dabcan uu halis yahay, xitaa kulanka furitaanka horyaalka uusan ciyaari doonin. Wuxuu dhahay hadda waqti gaar aan sheegi kara ma jirto dheh. Midda kaleetana wuxuu dhahay dhaawaciisa serious maahan, laakiin toddobaadyo maqnaana dheh. Saa darteed marka warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin warka Andoni Iraola waxaan ka fahmi karnaa in Gomez dhaawaciisa xitaa ay ka dhigan tahay bilaabashada horyaalka inuusan suurtagalin. Macalinkaaba dhahaba "impossible for him to be ready at the start of season." Marka horyaalka bilaawiis diyaar uma ahan uu ka dhawaajiyey, taasoo ay ka dhigan tahay kulamada ugu horeyso maqnaan doona Gomez. Gomez Liverpool waa isku daala, mana baxo mana ciyaaro, dhaawac loo ku jira hadda. Marka waxaa la isdhahayay kooxda Ibrahima Konate ka tagay, asiga Van Dijk iska garab ciyaaraya, Jeremy Jacquet, Giovanni Leoni ilmo waa la qabsi u baahan yihiin, ciyaalkiiba asaa meesha u baneeyay. Marka sida muuqato Andoni Iraola waxaa qasab ku ah inuu at least one center back helaa intaan la gaarin dabyaaqada bisha Agosto, markaas horyaalka bilaaban doona. Marka idinkana ee ra'yigiina saaxiibayaal ka dhiibta. Dhinaca kale, Marc Andre ter Stegen Barcelona wuu ka tagay, naadiga Ajax ku biiraa, sida shabakada caanka ee RMC Sport iyo majalada caanka ee Mundo Deportivo ee daabacayaan. Stegen wuxuu ka tagay Barcelona oo Ajax uu ku aaday qaab amaah ah, ayadoo 90% mushaaraadkiisa ay cover gareynayso kooxda Barcelona. Maxaa usoo kordha marka Flick iyo kooxdiisa? Waxay dhahay ninkan hadduu naga taga culays naga degay. Hadda culayskii ciyaaryahan ahaan uu ka tagay, qof registration way diiwaan gashay kara, laakiin financial culays ma uusan kala tegin, sababto ee ninkan waxaa waa 90% mushaaraadkiisa waxaa dabooleyso sida muuqata Barcelona, 10% soo haray ee kooxda Ajax ee cover gareyn doontaa. Waxaa lagu wadaa dhinacaasi Amsterdam inuu tago, tijaabada caafimaad uu maro, dan kadibna kooxda Ajax uu la qaatay xilli ciyaareed dheer, sida warbixinta rasmiga lagu sheegay. Marc Andre ter Stegen iyo Barcelona waa isdhibsan xagaa kasto. Ninkan waxa waa kooxda bishii June Janaayo kale suuqa markuu furnaa intuu ka tagay Girona uu ku biro dhaawacmay, then kooxda uu kusoo laabtay. Ninkan waxa waa naadiga adduunka ay u dhibsadeen, haddana Ajax uu aadaa. Saasay taane ninkan wuxuu qaataa 15 milyan iyo bar ilaa 17 milyan iyo bar lacagta euro qaataa sanad kasto. Mushaaraadkaas marka almost 90% Barcelona cover garanaysa sida la xaqiijiyay. Inta kale soo harta wax yarna Ajax dabali doonto, warbixintan sida lagu soo daabacay. Dhinaca kale saaxiib yaal, warar waxaa jira majaladaha gudaha Talyaaniga ee daabacan sida Calcio Mercato kale iyo markii la fiirsho majalada caankeed lagu magacaabo Corriere dello Sport oo ku aadan in Manchester United ay dabcan u bandhigeen kooxda Roma Marcus Rashford inay qaataan, maadaama Roma ciyaartoy garbaha ka duura u baahan yihiin. Dhinaca kaleetana Roma ay iska soo wareejiyaan Manu Kone, laakiin waxaa leeyahay marka la fiirsho financial ahaan Roma ciyaaryahanka Kone waxay ku qiimeynayaan 60 milyan oo euro. United Rashford qandaraaskiisa 2 sana ka dhiman, maximum 40 milyan oo euro ka badan kuma heli karaan, balse waa qorshe dabcan loo bandhigay Roma, Unitedna ay ka faa'iideysanayso baahida gaarka ay qabto markii la fiiriyo kooxda Roma oo ku aadan ciyaartoy garba inay heli la'yihiin, ayadoo xitaa Summerfield ay waayeen. Marka waxaa isleeyahay labada kooxoodba faa'iida u tahay. United number 6 shubay helayaan Manu Kone hadday soo qaataan, Romana Rashford ay helayaan oo garbaha ka dulo shidan karo. Rashfordna muuqaalka midka ka horreeyaan ku sheegnay inuu Barcelona toos u macsalaameeyay, rajo kale uusan ka qabo mar labaad inuu ku laabto Barca. Nasiib wacan ay dheheen heshiiskii amaada uu ka dhamaaday pre-seasonka, markuu hadda fasax uu ku maqan yahay dhamaystane, wuxuu kusoo laaban doonaa kooxda Manchester United si uu kooxda Carrick qayb kaga noqdo. Laakiin United waxay ku dadaalaysaa inta fasaxiis ka dhimanbo in mustaqbalkiisa la sii meelayo, Roma laga tuuro, ayagana Manu Kone ay kasoo qaataan. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United waxaa ku adkaanaysa qaadashada Lewis Hall, sababta Newcastle tababar cusub la magacaabaya. Macalinka cusub wuxuu leeyahay Georgia waxaa maliska wadaale Bruno Guimaraes ha noqdo qofka ugu dambeeya baxaya. Sidaa darteed hadda waxaa lasoo daabacaa 19 jirka gudaha Spain ka ciyaaro ee Racing Santander ka tirsan lagu magacaabo Jorge Salinas ayaa Manchester United calaamaysteen. Yarkan ayaa wuxuu u yahay plan B haddii Lewis Hall adkaat in laga helo kooxda Newcastle. Kan waa 19 jir sida Team Talk ee daabacayso. Barcelona xitaa markii la fiirsho dhinacaas iyo Atletico Madrid il gaaray ku hayaan, laakiin hadda United ayaa u aragtay wiilka inay heli karaan Racing Santander u ciyaaro lagu magacaabo Jorge Salinas. Qiimo ahaanna waxaa dultaa lacag gaarayso ilaa iyo 16 milyan oo euro. Waa package oo Manchester United orod ay ku bixin karto waa ee sida lasoo daabacay. Isla sidoo kale sheekooyinka United waxaa qayb ka ee Manchester United haatan waxaa lala xiriirnaa sida Tutto Mercato iyo TuttoJuventus.com ee daabacayaan ninkii ah dabcan Francesco Conceição, waxaana taageero u ah macalin Michael Carrick oo u baahan ciyaartooy garbaha ka duuli karaan. 23 jirkan Portugiiska lugta bidix ku ciyaarana Manchester United waxay dabcan ku heli kartaa 50 milyan oo euro. Waa qiimaha dabcan ee Manchester United kaga soo qaadan karta Juventus, horena lacagtaas ayaa loo duldhigay. Marka idinkana dhagina ka dhiibta. Conceição kale Manchester waa anfacaya isleeyahay. Unitedna still waxaan ka warqabnay inay baadigoob ugu jiraan ciyaartooy garbaha ka ciyaaraan. Talyaaniga waxooda ka daree waayey shabakad Transfer News Live Manchester lewa dabcan caawa nagu wadaane, gaar ahaan Juventus waxay leeyihiin xitaa Douglas Luiz ee Manchester United u naanaasheen dhan warkan Luiskii khatarta ah waa Aston Villa joogi jiray, flop anagu nagu noqdee naga qaata, xataa 30 milyan aan ka siinana 50 ma jirto. Manchester waxaa leeyahay marka reportiga soo baxayo Joshua Zirkzee maadaama Juventus ay rabaan, waxaa laga yaabaa swap deal inuu dhaco oo la dhaho Joshua Zirkzee qaata, nagu soo wareeji Douglas Luiz. Laga yaaba inay u kala kacda ninkan Luiz muxuu ma ogaada, sababtoo xilligii uu joogo waxaan ogeyn dhinacaas iyo.
Aston Villa khatar uu ahay markii Juventus uu ku biiray ee ka wareertay. Marka Douglas Luiz iyo in la isdhaafsadano macquul Joshua Zirkzee. Reer United maalmahan xan ma jirine, laakiin hadda xantii albaabkii soo goosata waaba yaabanahaba wax iska soo daba dhacoyo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyin kale oo trendingka sameynaya saaxiibayaal aan soo qaadanaynay. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.